Waryey igu daraa iyo maxay ahayd toy warayskii kugu adkaa iyo waxyaaba caynkaas. Laakiin dad baa iska had iyo jeer markaad waraysanayso sidoodaba iska qallafsanaa, ama hadalkay ku odhanayaan ama kaa qoslinaya ama hadal murgacan ku odhanaya. Waxaan xustaa nin la odhan jiray warlord ahaayo la odhan jiray Muuse Suudi. Ninka nin igu qallafsan horta ninkaasaan arkay. Runtii ahaan jiray nin ma garanaysaa hadalna adag, mararka qaarkoodna wax badanna kuu sheegaya, sida uu kugu sheegayaana si la yaab la eg tahay. Dadka aanan weli iloobin xusuustooda ayay ka mid tahay. Warasyada marka la qaadayo dadka qaar baa hadalkoodu iska caadiyaho si fiican u soconayaayo in yaroo editinga iyo timeka aad ka gabagogoynayso iyo intaa mooyaane inta kale waa mawax. Laakiin waxaa kolay noogu wada daraa baan u malanaya Cabdisalaam aan la wadaage Buubaa. Markaanu waraysi ka qaadayno xagga federaalka xagga Soomaaliya ayuu jiray haddii eebba idilmayo ha erey markuu yimi haddaba kaasunbuu odhanaya. Marka qofka waa inuu wakti wax kale looma dhibi jirin qofkaasi waraysiga qaaday markuu edit garaynayo waa inuu maanta oo dhan kaa ka shaqeeyaa oo haddii eebba dilmayo dhan wada loo jaraa. Dee erey taasina mid baa ahayd. Marka intaasaan ka xusuustaa wixii runtii